Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo haddaan mar kasta aan halkan kasoo jeediyo. Marka qodobka 23aad ayaan bilaabaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo isku abaabulka. Kow, qof kasta oo muwaadin ah ama si xeerka waafaqsan dalka ku jooga waxa uu xor u yahay in uu dalka ka maarmo ama uu ka dego meel kasta oo uu doono iyo in weliba in uu ka baxo ama uu ku soo laabto dalka marka uu doono. 2, arrimaha ku xusan farqadda 1 qodobka waxaa ka reeban meelaha ama waqtiyada xeerku uu ka reebo marinada ama deegaanada. 2, waxaan jeedaa 3, muwaadiniintu waxay xor u yihiin in ay isku habeeyaan ururo siyaasadeed, cilmiyeed, dhaqameed, bulsheed, xirfadeed ama kuwa shaqaale si waafaqsan xeerku uu sheegayo. 4, waxaa reeban urur kasta oo leh ujeedooyin lid ku ah danaha ummadda ama qarsoodi ah ama leh qaab ciidan ama hubaysan ama kuwa kale ee khilaafsan xeerka wajiga kasta leh ha lahaadee. Sidaa nabadgelyo. Hadduu Alla ka dhigo, halkaasaan ku joojin doonaa qodobka laba, qodobka 24aad ayaan bilaabi doonaa Jimcaha dambe hadduu Alla ka dhigo. Sidaa iyo nabadgelyo.